Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu ku eegi doono xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayay guushuu garabka xisbiga UCID ee uu hogaamiye Faysal Cali Waraabe ka soo hooyey go-aankii khilaafkii soo kala dhex galay xisbiga dhexdiisa. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka ana kusimaha xisbiga mucaaridka Udub Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha siyaasadda ee Udub Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore howlaha guud Siciid Sulub, afhayeenka xisbiga Udub Cali Gurey, afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Xasan Khayre Shabaash iyo salaadiin, cuqaal, boqor iyo taageerayaasha xisbiga UCID. Xafladaasi oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimeeyey ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan labada xisbi, waxayna dhammaantood tilmaameen sida loogu baahan yahay in labada xisbi ee Udub iyo Kulmiya ay isku kaashadaan. Waxaanay tilmaameen in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo aanay marnaba raalli ka ahayn in xisbiyada mucaaridku hana qaadaan ama ay noqdaan qaar dhaliisha xukuumadda sheega. Waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay in mar kastaba gacmaha la isqabsado oo qarannimada iyo gonisutaaga Somaliland la adkeeyo. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen xaaladda Somaliland marayso meel xun, iyagoo xukuumadda Siilaanyo usoo jeediyey in loo baahan yahay in la iskaashado, qarannimadii gonisutaagana la adkeeyo. Haddaba dhegeystayaal, qaar ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay ayaanu dhegeystayaal idiin soo gudbin doonaa, oo ugu horeeya wasiirka hore howlaha guud iyo guryeenta Siciid Sulub. Hadalla uu madashaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Faysal Cali Waraabe iyo UCID waxaanu ku xasuusanaa xisbigayaga Udub wuxuu ahaa xisbigii qurahaa ee dimuqraadiyadda iyo somalilaannimada iyo dastuurkeenna u hiiliyey ee naga soo dababaxay. Ma ilaawi karayna taa, taanu ugu hiilinay waa taa. Dad fara badan oo dadkaan isku dhowdhownahay ayaa waxay ugu qabsadeen oo yidhahaan waaba ninkii Faysal sida haweeney idiin galeen ayaa maanta u hiilinaysaan, oo weliba adiga Siciidow gidaar walbuu ka hadalhayn jiray. Waxaan ku yidhi siyaasadda horta wax meel joogta maaha nacaybkeedu iyo jacaylkeedu, laakiin waxaan xusuusnahay dimuqraadiyadda iyo halkankaanu soo gallay iyo cid waliba halkay noogu qorayd. Faysal uu ka markhaati furay, Ilaahay mahadii, inkastoo la yidhi tala waa mar la garan waayey iyo mar la gaari waayey. Faysal iyo xisbigiisu waxay garan waayeen saaxiib dhalanteeda inay naga raacaan. Saddex nin hadday arrin isku hayaan wuxuunba adkaata meesha laba isu raacdo. Ma qabno in annaka Kulmiya naga adkaado naga hiiliyey, waxaanu qabnaa UCID baa naga adkaatay oo naga hiilisay. Waxaa calaamadda garanaysaan UCID iyo Udub inay meela iska mataleen. Ninka Udubna ah kuma dhici jirin Kulmiye, kuma hiili jirin, UCID buu sii tegi jiray, nin nin baa dhaafi jiray UCID. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi innakoo shaarigaan shuqul xumaadeene, horta idinka ayaa Ilaahay mahadii maanta haddii laga nool yahay waanaynu ka kaban doonaa. Annakana way nagu fiicnayd inaanu gidaarka ama taybalka dhinaca kale ka soo taagno, idinkana waa idinku fiicnayd inaa barataan saaxiibadiin. Annaku waanu koolkoolinaynay xisbiyada oo waanu korinaynay, waa la dhaqaalaynayay xafiiltanka saaxadda iyo waanu kala garanaynay qiimaha axsaabta ku fadhiyaan, inaanu dhaqaalaha dawladda ku bixiso iyo inay taageero ku bixisaba way lahayd. Daahir Yaale Kaahin baan maalin u imi, niman waaweyn oo Kulmiye ah oo golahooda dhexa ah oo fulinta ah oo labiyo saddexaba ayaanu sheeko hoosaad yeelanay. Waa 2004. Sheekooyinkii baan uga sheekay, waxaan ku yidhi nimankaas waa niman culus, haddaynu soo galaan Kulmiye way ku baaba'aya, innakuna waynu faa'iideynaa. War naga daawir halkeeda hay joogeen, xisbigooda inuu ka baabi'ina, xisbigooda inuu ka horta saasaanu anna ku ilaalinayn. Halka maanta ay xisbigii Kulmiye xukuumadda ka dhisani kaga faanayso, UCIDna maxkamad baanu geynay, Udubna way baabaado, kamay soo hadhinba doorashadii. Ma wax lagu faanaa? Hadday garanayaan culayska ay leedahay mucaaradada oo meesha ka baxdaa, wallahi kelmaddaa ma yidhaaheen. Laakiin waa niman garanayay uun sida wax loo xumiyo loo xasto iyo sida loo booqo iyo sida mu'aamaraad loo sameeyo, laakiin sida dawladda loo maamulo ama mustaqbal umadeed loo gaadhsiiyo aan garanayn. Waxa weeyaan labada shay ay dawladi taqadeeda ku weydaa ee ayagiyo shicibku ay iska hor yimaadaan waxa weeye marka mucaaridka la caburiyo iyo marka saxaafadda la caburiyo. War ilaah baan idinku dhaarshay, dawladdan labadaba miyaanay caburinayn? Waxa weeyaan dan baynu nahay, ma tashanaayo, ma ka baxnaa saaxadda dadkii ayaga ma isu sii daynaa oo Taxriir Square hala tago, hala yidhaha ashacab yuriid isqaada nidaam hala yidhaahe, ma ka baxnaa? Maya, maya, dalka dhexjalaynu ka qabnaa. Annagu haddaanu Udubnahay maanu leenahay, sababtoo ah meelay ku dambayn.
Mayso, garan mayno, sababtoo ah meelay ku dambayn garan mayno, laakiin ayagaa sidaa wade aan diidno oo digniina aan siino oo aan nidhaahno waa dhegaysta. 20 sannadood dalkan lasoo xukumayey oo lagu soo xukumayey gooni istaag iyo inuu dadku tashaday oo aanu diidnay international communitygu laaluushkayna siinaysay doonaysay inay Soomaaliya nagu midayso, oo aanu diidnay wax fara badan oo ummaddan khiyaamo qaran ku keenaya, maanta waa ogolaateen. War federaal baa dil keenay oo lagu dhawaaqay, ninkii Xamar tagaa hadhi keenay, madaxdeennii ugu sarsarraysay ee SNM ahayd ee Buubbaa ka mid yahay, ee Jaacyara ka mid yahay, nin walba ku jiray ayaa wanted dalkan kaga ah, Xamar baa tagteen. War maanta yaa xalaaleeyey? Geesinimada intaa leeg xaggee laga keenay? Xaggee laga keenay geesinimada intaa leeg? Waxaa laga keenay baan idiin sheegayaa. Hudhaalka Xamar ee Naalatuur ayaa 1991 bishii March 1991, markii 2 bilood lagu jiray dalka, ayaa wafdi ka tirsan dowladdii Cumar Carte ee markii Afweyne baxsay la sameeyey, nin Isaaqoo ku jiray baa hudhaalkaa nala fadhiistay oo markaa mas-uul lahaa, magaciisa sheegi maayo. Gooni istaaga iyo waxaasaa laga hadlay, weli go-aankii laguma dhawaaqin. Wuxuu yidhi haddaad goosataan waxba idinka suurogeli maayaan. 7 qodob ayuu ii sheegay oo aanay waxba ku suurogelayn, labun baan idinka soo qaadaya. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan buu yidhi, horta waa laydin yaqaanaa, madaxa laysula kindhacay, qabiil qabiil baa ayaa laysugu kindilaya, waa isnacaysaan. Caalamkana, qodobka labaad, caalamkana waa laydinka go'doominayaa inay xilsiiyaan. Labadaas soo ma dhacday? Ilaah baa idinku dhaarshay. Qabiil qabiil baa laysula keen dhaco, faa'iidaynu ka qaadno oo inakii kusii heshiina iskusii jeclaanay. Caalamkii baa laynaga go'doomiyo, dafkiyo daran bay dhasho, Ilaahay baa inoo naxariisto oo innaka inaku sadaqadaa bixinayna. Sidaa iyadoo ah, qodobkiisa waxaa ku jirtay marka layskii nacsiiyaa dabeedna Xamar idinkoo dareeraya tegaysaan. War maanta masiib bay u yaro dhowdeeyo, 20kii sannadood inta la daalay, wixii shalay dadka lagu leynayey ama carabka laysku jarayey ama xabsiga laysku dhigayey ayaa maanta la xalaaliyey, markaasaa weliba xukuumaddii difaacaysaa. Waxaan leeyahay anoo kusoo dhawaanayo waktina aananu hayn, asaganu ka hadli doono xisbiyada mucaaridka ah iyo siyaasiyiinta qooqan ee maanta doonaysa inaynu furarto. Arrintu waxay ku dhowdahay hashii iyo nirigtii awrku midna afka goostay midna candhada, inay waxay ka nuugtay waxay ku nuugtaba la waayo. Xisbiyadiina mucaaridka ah intaanaynu talada dadka ku wareejin oo aanaynu istusin xukuumaddan iyo dadka u kala bixin oo aanaynu garanayn meelay ku dambayn doonto, xisbiyadeennan mucaaridka ee imika wada fadhiya aynu u yeedhno siyaasiyiinta hunguraynaysa siyaasadda, guddiga diiwaangelinta la sameeyey, sharciga loo sameeyey, sharciga law number 14 wayna wada khuseeyaa, waxa dalka ka dhacayana wayna khuseeyaa. Saaxad qoladaas imanka xukunka haysaana waxay og tahay arrintoodu laysu joojin maayo, annakunbaa hayna. Annaka way nagu caayi jireen, waxay odhan jireen cuqdad bay qabaan, oo hadday naga fiican yihiin oo ayagoo aanay cuqdad qabin oo naga laandheeraysan yihiin, talo maxay talada dadka usoo dhigi waaye? Waay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay aan tashanna, isu keenkeena dadkan ayaanaynu been u sheegin. Dadku inaku ina sugayaa, wuxuu isleeyahay mucaaridka, annaku mucaaridkaanu dee ka hayban jirray oo waanu ka baqi jiray. Waxaanu qaraar qaadanayna waxaan odhan jirnay qoladii mucaaridka maxay yeeli doonaan? Waa nimanka waxaa halkaa ka soo saari doonaa, haka xarafka xarafkaa ka bedela. Mucaaridka laga baqay laga haybaysanaya ma jira, waa taa cuudda xabsiyada la xidhayooduna leeyahay ma jirto. Ururada dambe la soo baxayaana waa qaar yasmaana un oo ayagu gacanta ku haystaan. Waxaan idin leeyahay ayagay u darantay, qarankana waa u darantay, laakiin ninka doonaya Xamar uma daro oo marka dee maamulka inaga baabaya, taladu inaga baabaado, halkala dareerkuun baa la doonaya. War aan tashanna, isu keenkeena, aan tashanna, isu keenkeena. Waxaan kusoo gabagabaynaya saddex su-aalood bay weydiisay shirkadda Yool maalin dhaweyd. Waxay noqotay inay dab ku dhejisay xukuumaddii. Saddexdaas su-aalood, su-aal waxay ahayd madaxda tagtay Xamar ee heer qaran ee wasiirada iyo maarayaasha iyo guddoomiyaasha leh. Su-aalina waxay ahayd guryihiina lagu canaanin jiray oo annaku dee carshaan Talyaaniga dhisay 45kii oo Indian clerkskii loo dhisay oo dad iskaga jira aanay dawladdu aanay ku magacaafsan oo shaarica halbowlaha ah ee dalka ah oo u baahan in bilic dalka loogu sameeyo ayaanu dad muwaadiniin oo xaq ula ku wareejinay. Laakiin xafiisyo sabada ayadoo dawladda wasaaradaheedii ay xafiisyo guryo badda casuga ku wada kiraysan ayaga ka kareeyeen, annaka noogama kiraysnayn, ayaanu ka maarin aanu iibinaynaa oo haddii wasaaraddaas ka maratay mid kale la geliyo, kuwan badda cas kiraysan maa la geliyo haddii loo dhisayo.
Halkaasaan ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Mahiiga oo Calimaka ka hadlay. Waxay noqotay arrintii in dee ninka aan gar qaadanayn ee kelitalisnimo ku socdaa waxa way dhibayaan. Wax runtii waxay ahayd inay yidhahaan waxaan doonayay mise maaha. Qoladan jaraa'idku waa tan la soo baxda had iyo goor waxa iyadu doonaysa inay iibiso. Kelmad su-aalu i weydiiyey, hadday intaas soo jirta madaxweynaha maxaad kula talin lahayd, isagaa dawladda ka mas-uule. Ayaa waxaan ku yidhi dee madaxweynuhu sida la leeyahay waxyaabahan dhacaya badidooda ma oga. Anigu maan odhan madaxweynuhu caafimaad qabo, maan odhan ma buko, wuu bukaa ma odhan. Afkaygana maha, af nin weynna maaha. Sababtoo ah Axmed Siilaanyo haddaan madaxweyne ku ixtiraami waayo waa inaan da'da ku ixtiraamaa. Diin baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Dadku waa bukooda, Ilahay baa cudur keena, wax la isku caaya ma hadduu jiraba. Inaku se laynagama maqal mucaaridba haddaynu nahay, cidda tiraahdo waynu ognahay. Soomaalidu waxay tiraa ceebtaa dhama ceebtaa yaqaan. Ina inta Siilaanyo ag joogtaa innakaynagu tiraa waxbuu ilaawaya iyo waa caynkan iyo waa caynkan. Aniga Cali, anigu mar baan arkay Cali Gureyna, wuu arkay dhowr goor. Waanu isweydiino, war odaygu waa sidee baanu ku nidhi. Annaka caadi buu nalaha, calowsa caadi nalama ahayn. Ayagun bay nagu yidhaahda, ayagun bay nagu yidhi caynka. Innaga afkeenna maaha, afnin weyna maaha. Waxa ayagaa jaraa'idka ku qoray oo hadalkaygii sii faahfaahiyey. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu bukaa, wuxuu leeyahay war anigu ma odhan, bukaankiisana ma ogi, mana ogaan karo, dow mama dhowi. Intiina oga aad fadhida ayaa wax shubaysa. War odayga haddii ceeb jirtana u ceeb qariya, annagana afkayaga maaha. Waxaana idin leeyahay waa madaxweyne qaranka e inakoon diyaar garoobin inuu dhintay iyo inuu bukoodo midna miyaynu doonaynaa. Hadduu bukada Ilaahay caafiyo, haddaanu bukin hadalkaa ka daayan ku ag jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Rayaale oo ka hadlayay xafladdaasi maanta xisbiga UCID ay qabsadeen. Dhegeystayaaalkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xisbiga Udub Axmed Yuusuf Yaasiin. Hadallo uu halkaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hadleen waqtigu gaaban yahay. Horta UCID iyo Udubba waxaan leeyahay waxaa idiin taalla hawl adag, waxaa maraysaan marxalad adag. Maanta inaan qosli marxalad adag baa la maraya. Waxaa weeye da uraa la furay. Haddii aan iswadanno oo la shaqeeyo waa la gudbi. Haddii la isku qabsado ka hor intaan xisbi soo bixinna waa la burburi. Ninkii xisbi doonaya markuu xisbiga soo saaro annagaa diyaar u ah ninka wadaya in loo dhiibo. Cali waxaan leeyahay wasiirada waxba ha eegin, maartoon baa la gelaya, waa la kala hadhi. Innaga ninka doonaya inuu soo sharxo markuu xisbiga soo saaro waan u dhiibaynaa. Annagu waan soo aragnay xukun, waan soo galnay, laakiin waxa weeye inaan u noqono fifri. Laakiin UCID iyo Udubba waxaan leeyahay ha la hawlgalo sidii xisbiga loo dhisi lahaa, sidii baxadda loo gudbi lahaa, sii shuruucdan la dhigay aynu iska eegi lahayn, sidaynu isu kaashan lahayn, sidii loo socon lahaa waan iska kaashada hor loo socdaa oo xisbiyadii 10-ka sannadood soo socday yaanay saqiirin. Xukuumadda waxaan leeyahay waxaa idinka rabay cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, dee shalay baa xisbi isqabsaday lagu dawaqay, 20 ururna si loo kasaaray garan maayee. Alla cadaalad hadi waafajiyo. Taas waa taa. Arrin baan doonayaa inaan taabto. Saaka ciddii dhegaysanaysay BBC da, prime ministerkii dowladda Soomaaliya wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey Somaliland, waxaan u arkaa buu yidhi Somaliland maamul goboleed baa wuxuu arkay maamul goboleed ayaan u arkaa buu yidhi. Arrinkeedii hadalkeedi waa dhow yahay, waa hadlaynaa buu yidhi. Biciid baaxa buu yidhi. Wuxuu hadalkiisa yidhi soo hanaan raaco hayse calankaaga Somaliland ama maamul Somaliland buu yidhi, soo hanaan raaco hayse calankaaga. Hata waxaan leeyahay waanu hanaan raacno, waxaanu raacnay tawxiidkii Ilaahay oo wax ka fiican aanu jirin. Waxaan kaloo sheegayaa prime minister, waxaan u sheegayaa Somaliland 50,000 baa ka dhintay xoreynteedii. Waxaan kaloo sheegayaa ninkii ku naaloonaayo Soomaali weyney, dee beel dhan baa ay ka dhinteen 5,000 oo lagu dilay federaal bay wadaan. Beeshii doonaysa inay qabatana taa hawdiyaa garowda. Ninna loo arxami maayo, ninna loo arxami maayo. Waxaa weeye kuwii shalay loo arxami lahaa, kuwii shalay maxay ku dilayeen, maxay ku dhinteen? Federaal maaha. Ninka federaal doonayo taasa ku taalla. Xukuumaddana waxaan leeyahay.
Aan waddan ka mamnuucdee ka mamnuucnay hataa qabtay yaanay soo gelin hodheelada Somaliland, yaan xarigga la dabcinin. Hadday taasu dhaafto dee meesha imanayna waran baase fiican leeyahay guul iyo gobonimo.
Dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka hadlay xafladdaasi. Gebagabadii halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadalladii halkaasi ka jeedin waxaa ka mid ahaa.
Oo iyaguna hiil wanaagsan muujiyey iyo taageerayaashii xubnaha UCID iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo ka gelgishay sharci darradii lanagula kacay ee lanoo gaban. Anagu ma haysano arrintaas inay saaxiibayaashay ku kaceen. Waxaan u aragnaa in saaxiibayaashii la isticmaalay sidii xusbigan loo burburin lahaa. Waxa weeye ka dambeeya waxa weeye xusbigan waa la ogyahay, waxaa la meeran jiray waxaa la yidhaahaa waa likuudka yuhuuddoo kale. Soo waxay ku adag tahay Somalilandnimada si looga hor si loo u hawl yaraato falaha imika laga shaqeynayo laga sheekeynayo ee la daciifiyey Somaliland ayay yaa laga hor yaa loo burburiyey Somaliland. Laakiin waxaan sheegaynaa UCID iyo Somaliland labadooduba labadooda calan waxaa ku taalay tawxiidka Ilaahay ba subxaana watacaala gargaaraya mar kastaba, mar kastaba, marna hoos loo dhigi maayo. Taa ogaada. Waxaanu walaalayaal jecel lahay annagu xisbiga UCID ahaan, sidaa uu sheegay Xuseen Siciid Sulub, xisbigii mucaaradka u horreeyey ee samaystay baan nahay. Markii lagu dhici waayo wax asxaabta sameeya, waxaan nahay dadkii hirgeliyey inay hirgasho nidaamka asxaabta badan. Waxaan ahayn xisbigii ugu da'da yaraa een siyaasadda ku jirin. Markii la ordiyey ee yimaadeen markii dambe ilaa lix urur, ururka quree la oqoonin ee dibadda dadka ka yimaada annagaan ahayn. Annagu ujeedadii waxay ahayd inaanu ko Somaliland aan mar dambe aanay cid wax la yeelan ee madax banaanaantaa loo dhintay iyo calankaa la soo celiyey la ilaaliyo. Ta u horeysa taas be. Talabaadna waxay ahayd inay UCID soo saarto siyaasiyiin cusub oo annagu arkina in siyaasiyiintii hore dhan ay faygaroobeen, ay guuldarayseen oo dagaal qabaayil sameeyeen, iskoobeen sameeyeen, hanan kari waayeen dalka. Markii Afweyne baxay in la bedelo la keeno jiil cusub ayaanu samaysan. Labadaas ujeedo waxaa noo raaceed in Somaliland lagu xukumo kitaabka Ilahi, sunnaha rasuulka alayhi salatu wasalaam. Shuruudahaas baa anagu aan lahayn, shan shuruudood saddexaas ka milyan bay ahaayeen. Maantana khasaare ma joogno. Somaliland waxaanu ka baajinay dhibaatooyin badan oo ka baajinay ooanu ku faanayn, laakiin taariikhdu sheegi doonto. Waxaanu ka baajinay in la is undermine gareeyo oo mucaaradkii inoo caado aheed ee hubka la qaadan jiray, ka soo bax dangad baan kaga saaraya iyo wixii oo dhan baanu ka joojin. Waxaanu hala tartamo, hala aqooyo, hala isku dulqaad, dulqaad baan muujin. Intaas ee doorasho dib u dhacday haddii aananu anagu joogin ilaa lixdii qodob u dambeysay oo anagu xoog aan saarnay, Somaliland khalkhal bay geli. Marka waxa weye muraadkii waxa weye Somaliland nabad baan ku gaarsiinay, doorashooyin baan ku hirgelinay, multiparty system baan ku hirgelinay. Ilaahay mahadi subxaana watacaala wey. Maanta waxaanu taaganay 10 sanaanu joognaa, waanu xub dhacsanna insha Allahu tacaala. Waanu xub baalka masku uu xub dhacsanaa, UCIDna uu xub dhacsanaysa. Dadka imka tegey waxay ka mid yihiin hagaa magaranaysaa haragii gabow naga dhacay, harag cusub baan u baahanay insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay xisbigan UCID waa waxuu taagan yahay, waqtigiisii buu taagan yahay. Waxaa taagan laba kal baa inahaya, waa kalkii UCID iyo kalkii Hargeysa inahaya madaxnimada Somaliland. Labadaba chance buu ku leeyahay. Waa kalkii Hargey maanta UCIDo saddexdii xusbi laba waa la arkay, xisbiga UDUB waynu aragnay intii ilaa wuxuu uu leeyahay taariikhdiisa. Cigaal haddaan subxana watacala ilahay noo keenin weer weer ban yeelan lahayn, warloore yeelan lahayn. Isagaa noqa xuutadii wada liqay ururada, isagaa inoo sameeyey distoorka ilaa naxariiso, isagaa inoo sameeyey haykalkan dowladnimo ilaa hadda taagan eenu ilaa hadda nafaqayn kari weyni. Riyaalaa yimi afar doorasho inoo hirgeliy, haska jiitamo aynu garaacnaya, laakiin wuu hirgeli, waan ku qasabna qaarkood. Laana waxay ku socotay taana maanta waxaa jooga Kulmiya. Kulmiya maanta Horta Kulmiyayaan canaanan. To Kulmiya maanta dawladdii gacanta kuma hayo. Kulmiya waa saamax baa naga tin raggii naqaanay ee Kulmiyaan wada shaqayn jira meesha ma jooga. Laakiin qolada haysata waxay isticmaalaysaa inay waxay leeyihiin soo dhacsadeenoo siday doonaan ka yeeliya. Annagaan lahayn, annagaa soo dhacsanay, cidna maqli mayno. Waxa weeye maanta dawladdu waa inay yeelataa sumad siyaasad yeelata. Hadday dawladdaasi tahay dawlad nidaamka madaxweynaha, waa inay siyaasad madaxweyne ku socota. Ta xusbigu waxay noqonaysaa tiirarka waaweyn, laakiin issueska laga hadlayo, policyga markaa laga hadlaya, waa inuu madaxweyne curiya. Waa aragtaa Obama oo systemkan ka qaadnay, riyaala odhan jiray dowladda annagu Maraykanka kalownahay maga doodino Maraykanka systemka isku mid bayna. Waa inu madaxweyne siyaasiyi socota. Haddii kale waa inay siyaasad xisbi socota sida Ingiriis oo kale. Waa nidaamka la yidhaaho nidaamka parliamentarianka. Midna waa ta boqortooy, saddexaa system baa adduunka ka jira, iyo ta boobka dictatorka la yidhaha, laakiin Maxamed Siyaad Barre. Hadda maanta markaan dowladdeenu soo noqono, siyaasad midaysan kama socoto. Saddex siyaasadood baa ka socda amba afar aragtideeda. Waa afar group baa isdhexyaay oo wada madax bannaan. Group waxa weeye waa Soomaali weyn, waxay Soomaali ugu riixi karaan bay sameynayaan. Waa kuwa imanka wuxuu yidhi ninkii yidhi waraabi, wuxuu yidhi halkan Rooma ii ergi, Rooma igu daay. Ragga imanka qaaday lacagta Jabuuti geeyey, bahashi Muqdisho geeyey, rag anigu aan Soomaalilaandada isku dilay baa ka mid ah oo midho dhiiga kala furanay. Group waa groupkaas. Groupna waa nima haysta qiiro qabiil oo iyaguna qabiil ku haga, waa kuwa ragga dee bureeriya ee la madaxweynaha eegi ee dee kuraasidii iyo arsaaqadii yareedee dadku ka dhexeeyena reer ahaan loo siinayo, intaasoo dhiijay, intaasoo haydood, intaasoo balaayo, intaasoo contract aan ogeyn weliba waxa badan bay jira ogeyn. Iyadna waa wadaniyiin wasaaradahoodii ku mitalay, laakiin aan xagga sare dejiya waxba ku lahayn wasaaradahooda hagaajinaya, laakiin de hadday xagga sare xun tahay waa qof bila iimaanoo kale way feelgawoobayan iyaguna. Saddex soo ma hayn. Qoodana waa qolay oo tiri 10 sanaan u soo cabno dhaqaalaha boobika oo musuqmaasuqa maanta taagani. Beriga waa naqaanay udub inta wax ka cunta moogtay kuwana kale. Dowladdeena maanta joogtaa iyadoon sanad jirin ayay tilmaamihii tii Siyaad Barre duba yeelatay. Iyo inta gebiye loo tiriye hadda aragtaan Maxamed Siyaad Barre 15 sana baa loo gebiyey moogta. Tan markay 6 bilood jirtaa loo gebiyey. Sumadaheedii bay leedahay. Waxaan leeyahay hadda waxa weeye Somaliland sidii UCID ugu gurmaday ha loo gurmado. Waynu wada arkaynaa, waynu wada arkaynaa inaan barnaamij waanu arkaynaa inaan barnaamijkii iyo sumadii Kulmiya aanay waddan ka socon. Waanu arkaynaa inaanay ka socon sumadii iyo siyaasadii ninkii inagu da'da weynaa, inagu siyaasadnaa, ugu halganka badnaaye, magaalada maxaa mujaahidkeen Maxamed Axmed Siyaad Siilaanyo fartiisa ma muuqato iyo siyaasadiisna ma muuqato. Madaxtooyada waxaa ku socdaa siyaasad aan ahayn si Kulmiye oo si Maxamed Axmed Siire aan ahayn. Waxaanu samaynaa forum baanu samaynaa, open forum. Udub iyo UCID baa diyaar garanaysa, wuu furan yahay haddii ala yidhaaho. Waxaynu eegaynaa war xaggeynu maraynaa, xaggeynu u soconnaa, yaayna wada bolisiyaan ku soconaa wey. Adigu waa ogtihiin aabbahay baan iyo reerkii ka hor joogsay Somaliland aan isku kala tagnay. Waxyaalaha soo taliisiin waaye waxaa mari alool balahay maanta eedhe. Maanta waxa weeye inaan dad aan ogahay halkay ka taagnaan dagaalkii sokeeye inaan maanta uga habrado oon arkaya in Somaliland dowr ka tuuriyaan, taas suurtagelmayso. Amba saakiiri dila, amba waxa xusbiga ka qaada oo Faysal laga qaado, siyaasad ha ka baxa Somaliland socon weydo. Ilahay baa noo heliyo shacbiga Somaliland. Kudkaa uu ku dhacay lala waayey maxaa jiir ayaa ii harsan dee, laakiin Hargeysaan joogaa ogaada. Waxaa intaa i raac Walaalayaal, waxaa intaa raaca maanta dalkeena walaalayaal, haddaynu eegno walaalayaal, maanta dalkeena wuu furfurmaya walaalayaal. Barigii wuu inaga go'ay walaalayaal, barigii wuu inaga go'ay. Waa ogtiin Buuhoodle hadda laba shir baa soo socda oo laba shirba ay Soomaaliya ka soo horjeedaan. Mid waxa weeye SSC dii baa ku shirisa Buuhoodle. Waxay jecel yihiin nimankaas halkaa ay Somaliland Soomaaliya kaga dhawaaqaan, sida calanka uga taagaya Buuhoodle. Shirkii beeshaas ee Khaatuma loo bixiyey London ku dhacayna, kiisii labaad wuxuu ka dhacayaa Taleex. Waa ogtihiin mas-uuliyiintii Sool oo dhan iminka 2 bilood bay xidhan yihiin, dawladdu kama hadasho. Nin baa ka hadlay, wuxuu yidhi reer Taleex baa ya reer Taleex ayaa is afduubay. Ma reer Taleex baa is afduubay si dawladda inagu soo duutay? Maamul goboleed baa inagu soo duulay. Dhinacaas gogashii madaxweynaha, arrintii Kalshaale, fidintii magaalada maamulku waa la iska iloobay. Waynu kala bogsanay. Waa taa UNICEF siinaysa usoo maraysa macaawanada Sanaag Baray. Wax ka hadlayaa ma jirto. Waxa Awdal baan u dhexnay. Awdal waxa waa la kala qaybiyey. Bal waxa dad baa la yidhi suldaan guud oo lahaa, ogaas guud oo kaasa imika shay Xaliime kii reer Sheekh Isxaaq oo kale ahaa traditionka ayaa la yidhi ma yeelan kartaana, kili buu noqonaya in kili kale ha ka hortegina. Waxa weeye siyaasadii Somaliland gudihii waa furfuranay, tii dibadda markaan nimaadno inaga 10 jeer baa inoo sheegaya waar siyaasadiina dibadda iyo ictiraafkiina wuxuu ku xidhan yahay Afrika. Dowladdii Riyaale ee UDUB Afrika xoogay saartay, saaxiibiye ka samaysatay, Gaana ka mid ahayd, Gaana, Ruwanda ka mid ahayd, South Africa ka mid ahayd, Etoobiya ka mid ahayd. Annagu 2007-dii annagoo wafdi wada socno, saddex xisbi oo dowladana finance galayso ayaanu Afrika soo marnay. Ugandaanu ka qayb galnay 2008-dii iyagana shirkii Commonwealthka oo intaasoo waddada Afrika soo qayb galeen. Halkii lanoo tilmaamay ahayd Afrika ahayd oo IGAD ahayd oo Afrika ahayd ayaa xoogga saareen. Qolada maanta joogtaa waxay la saaxiibeen UNT, waa tii nagu xoogga weyneed. Mahiiga iyo UNT bay la saaxiibeen. Tigidhadan la baxbaxaye lalahay wasiire khaarijiye aan laanahay, Mahiigaa ka bixiya, tigidhada ka bixiya. Waxa weeye UNT waa UNT ilaa Butros Qaali laga soo qaado, iyadu finance geenaysay si Somaliland loo burburiyo. Tii bay la saaxiibeen, loo dhundhunkanaya. Waxa weeye dalkani wuu socdaa. Ra'iisul wasaarihii yaraa ee maanta hadyana koba ku yaroo kursi lagu fadhiiso ilaa ra'iisul wasaare beenbeenaa tahay oo carabka noo soo laalaadiyo ma weyno. Laakiin waxa weeye waynu kala saaraa maamulka administrationka Maxamed Siilaanyo iyo shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland halkii buu taagan yahay, halkii buu taagan yahay. Somaliland hala diyaar garow. Maanta ciidankeenu ayaa xoojiyo, midnimadeena ala xoojiyo. Hadday dowladdan daacad ka tahay Somaliland inay ka dhab tahay, talada wax ka keento, hadnala tashato, ummad ha midayso. Laakiin Awdalna rayaalaan col aheenoo waan caami baan siinaya, caami barina waan ka seexanaya, kuwii dhexna waan furfuraya. Dee taa Somaliland ku dhisan mayso. Beelaha dhexe haddaa furfurtid. Marka waxaan leeyahay shacbi waan ku dhex jirnaa. Mushkiladeena waxa weeye dadka beelaheena dhexe uu isxantaay, runta iskuma sheego. War waxaa nala xamanaysaan ee waddanka u baaba'aya, dee hadloo kaale sabab ka soo qayb gala oo dadka aan baraarujino. Waddankeeni maanta qiyaadadiisi ay afar jiha ka leedahay. Waxa weeye macaawada la dhiibay, dadku wuu iscaawiyaa. Haddaynu inagu caawina waa Ilahay maadi. Oo waxa weeye cadowgaaga kii ku dilay haddaad malab siisay waa Ilahay subxaa. Waa waxyaalaha laynagu diinteenu qur-aankeenu inagu waaniyo. Laakiin waxa weeye sideed marka waddan aan isku wanaagsaneen si hadiyadda loo qaadaa. Maraykanka masalan iyo North Korea isma fiicna, abaaraa ku dhacaa, way caawiyaan, yaa u dhiibaan? Laanqeyrta casa u dhiibaan. Inagu waxay ahayd inaan u dhiibno laanqeyrteena casne, iyagu reer korose u dhiibaa, reer karisankeena bisha casee loo dhiibay. Laakiin wadaadada ka haya Xamar inuu sii dahayo wadaadada anaga isku kaaga taraysaa berashay.
Markaa wala waxa weeye way qaldameen qolaasa waa naqaanay, way seediyaasho waa ku jeesanaya halada Somaliland waa iskeentay, waa iskeentay, war ismaanu keeniye taas ogaado, ma ismaanu keeni, war maynu iskeenay, maynu iskeenay. Dagaal baanu ka xignaa haddii go'aankaa Somaliland. Marka waxaan leenahay Somaliland waa la talay u baahannahay. Beelaha shiriya 300,000 baa lagu baabiyey oo dollar in.
Dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo maanta ay ugu dabaaldegeen guushii ay ka gaadheen go-aankii maxkamadda sare ee Somaliland iyo welibana furitaankii xarumaha xisbiga UCID ee dib loo furay. Oo farsamadii Jimcaale Daybo Cali, anigoo Cabdiraxmaan Cismaan Sotora iyo dhammaan badii kale kala qayb qaad guud ahaan waxaan tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.